Dadka u doodi jira xaquuqda bini'aadinka aawa? Dadka u doodi jiray xaquuqda bini'aadinka aawa? Dadka u doodi jiray xaquuqda ilmaha aawa? Dadka u doodi jiray? Way adag tahay nolosha adduunka, wax ka adag ma lahan. Oolaadaadii oo ku hortaagan oo ku inkirto iyo waalidkaa oo ku hortaagan oo ku inkiro, ma laqi kartid, ma isdhaafin kartid, ma ka seexan kartid. Gabadhaas nolosheeda intay soo nooleed waxaa aaminsanahay inay ciqaab iyo xanuun kusoo nooleed. Hooyanimada maamadan ay diideyso ee leedahay ani kuma dhalin, way jiraan. Ani hooyaday macaan adduunka u jeclaa, Ilaaha ii daayo, wayna ii joogtaa, imana inkirin, anna ma inkirin, Ilaahayna iguma keeno. Bad way jiraan hooyooyin badan oo ilmahooda intay qaadeen saa usoo dhigay waddo qashina, weliba saa usoo dhex dhigay. Way jiraan hooyooyin badan oo intay xanuunsadeen ilmahoodii aana garanayn. Wallaahi, for my life waa usoo taagnaa hooyo xanuunsatay ee ilmaheedii dhahday, maxaa la dhahaa, weliba aniga aad iigu dhow, intay xanuunsata dhahda anima dhalin, kadibna Ilaahay maskaxdeeda mirkeeda usoo celiyey, ogolaatay oolaadeedii oo qaadatay. Way jiraan. Qofka hadduu xanuunsan yahay wuu ku diidaya mahana, wuu ku diidaya mahana, wuu ku diidaya, because maba ku kala garanayo. Please, waxaan ka codsanayaa adduun weynaha, waxaan ka codsanayaa, ani gabadhaas wallaahi ma aqaano oo bilaahi ma aqaano, laakiin dareenka hooyanimaa dareemaya. Saa hooyada u jecelaha ogahay, oolaadeeda sidaa u jecelaha ana ii jecel yihiina ogahay. Gabadhan wadan qurbay joogtaa, hooyadana sidoo kale Yurub iyo waxay kala joogaan, maxaa la dhihi jiray, Canada. Please and please, dadka xuquuqda u dooda bini'aadinka, yaa social media dhayalsanina. Waxyaabaha kale aad danteeda kugu jirin waa ka hadashaan youtuberada, waa ka hadashaan dadka caanka ah oo waxyaabaha kale maanta waxba laga faa'iideynin. Gabadhan waxaa ka muuqata inay gabadhan hooyadeed tahay, hooyadanna waxaa ka muuqata inay hooyo xanuunsan tahay. Haddii ay run ka tahay, tusaale, waaba ka run inay habaryar u tahay walaasheed hooyadeed dhashay ee dhashay, ma inkiri lahayd? Haasku kee maqiiqin may dhihi lahayd? Maxay uga baahan kartaa? Ani micnaa walaalahay waxay dhaleen hooyo waxaan ahayn, wallahi inay sii dhihin inaan hooyadood ahaan aaminsanahay. Maanta Ilahay iguma keenay hadduu midkoodii dhahaan hooyo adaa i dhalay, waa dhalayba, dhib la-aan baan dhalay, waay dhiigaygii baa dhalay, hooyo walaashay macaan baa dhashay, ilmihii walaashaa macaan dhashay. Xataa haddaa ku kala kortaan Hargeysa iyo Soomaaliya iyo Canada iyo Muqdisho, adduunka meeshaa doontaan ku kala kora, jiirkaaga ma diideysid, jiirkaaga ma diideysid. Waa aragteen dadka Ilintir barnaamijka wiilka ka shaqeeyo, hala gaarsiiyo videoyadan, hala gaarsiiyo dadka xuquuqda biniaadamka ka shaqeeya, hala gaarsiiyo. Maxaa la dhahaa, yaa la dhayalsan, yaa laga aamusin. Gabadhan maamadan DNA ha looga qaado. Adduun horumaraa joognaa, adduun tagayaa joognaa, adduun lais inkiri karo ayadoo la waaweyn yahay ma jirto. Burcadbadeed baa maqasheen, waa burcadbadeed dadkani, wallaahi waa burcadbadeed. Dadka ayada miir maba lahaan, miirka ayagoo leh inkiraya gabadhaas oo dhahaya naayaa wax kaa gala male, dhaxaldoon baa tahay iyo hantidoon baa tahay, shaqo tag. Maxay uga baahan tahay dhaxal? Jarmalay ku nooshahay, baahi maa ka dareemaysiin? Ma haysa baahi. Afrika maanta hadday joogto ama qaxootiyaha joogta xataa waa la dhihi lahaa baahiyaa u geysay. Midda kale waaba laga jeexaba, subxaana Allahi alcadiim, wallaahi waa laga jeexay. Waa hooyadeed, waa jeexeedii, way ka muuqataa inay dhashay. Macaa hadalkay uga egtaa, wax kale iska daayay. Ha loo kaca gabadhan, yaa la dhayalsan. Ilaahay ka baqo, hooyadaa ma dayn kartid oo ku hortaagan, ma iska dayn kartid oo dad u xirxiran. Dadka diinta yaqaano Qur-aan u aqri.